Qadiyad baabay soo saartay, wadan jacayl, qaran jacayl. Waa maalintaydii inaan ismuujiyana waan u baahanahay. Ma garatay? Jacayl aan calankaa dartii u qabiyo dhiigga dartii ayaan meesha u yimid. Haddiina dhiiggu shaqaynayna, aqalkayagaan fadhin lahaa.
Maalin maanta iga qiimo badan oo arkay maba jirta maalintaas ee dhiimayga. Marka waxaa leeyahay shacabka Boorama la isxilqaamaha la ismuujiyo.
Waxaan leeyahay soo baxa, calankiina aamina, kanaad wax ku tihiin, kanaad ku seexataanad kusoo toostaan.
Aan uga imid Jabuuti, aan uga imid. Marka waxaan leeyahay dhiigu biyo ma ahin, reer Somaliland ismuujiya, khaasatan reer Boorama. Maasha Allah, hambaliyo.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi aad bay shucuurtu u kacsan tahay.
Maxay kaga duwan tahay 8-dii Maydii hore 8-da maanta ee soo socota? Ilaahay nabada inagu gaarsiiye.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay dadkii oo dhan bay wada saamaysay. Aniga shucuurteedu inaba caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay xuska May usoo baxa, xurmeeyo oo dabaaldega.
Sax. Dhalinyarada sidaada ama hablaha sidaada ee iminka guryaha fadhiya, maxaad kula talinaysaa?
Soo dareeraan leeyahay, soo yaaca.
Soo dhawo, huno.
Walaa, waan dhowahay.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan isu soo baxan loogu diyaar garoobay maalinta 8 May ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa qadiyad baabay soo saartay, wadan jacayl, qaran jacayl. Waa maalintaydii inaan ismuujiyana waan u baahanahay. Ma garatay? Marka dhiigu dheeldheel maa. Reer Boorama waxaa la ismuujiya, inta guryaha ku jirta waxaa la waa maalintii miye kaca.
Soo dhawo, huno.
Walaal, waan dhowahay.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan isu soo baxan ee loogu diyaar garoobayo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaa, maanta dee dareenkayga lama koobi karo. Jacayl aan calankaa dartii u qabiyo dhiigga dartii ayaan meesha u yimid. Haddiina dhiiggu shaqaynayna, aqalkayagaan fadhin lahaa. Intaaba maamuuskii odhan lahaa hadda, walaal, bes.
Soo dhawo, huno.
Waan dhowahay, walaalo.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan isu soo baxan loogu diyaar garoobay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkayga walaahi xoog buu kacsan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay dee maaragta anay reer Boorama ha ismuujiyaan, meel kastoo shacabka Somaliland joogana ha iswala muujiyaan. Waa maanta, waa maalinteennii. Soobax wuxuu badan yahay, soobax badan, marka hala ismuujiyaan leeyahay. Ha noolaato Somaliland.
Waan dhowahay, uno.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan isu soo baxan loogu diyaar garoobayo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa.
Lama soo koobi karo horta sharuucdayda. Maanta dhiig baa soo kiciyey. Maalin maanta iga qiimo badan oo arkay maba jirta maalintaas ee dhiimayga. Marka waxaa leeyahay shacabka Boorama ha la isxilqaamo, ha la ismuujiyo.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan isu soo baxan loogu diyaar garoobayo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee foodka inagu soo haysa.
Wallaahi horta dareenkayga halkan haddaan kusoo cabiri karo way fiicnaan lahayd, balse halkan kuma soo cabiri karo dareenkayga. Wax ama maxay ahayd anay kuu sharaxaysa ama kuu sheegaysa, dee halkan inuu maanta dhan gawdaye marka halkaas.
Maxaad kula talinaysaa hablaha facaaga ee guryaha jooga ee ka daahan qarannimadan?
Waxaan leeyahay dee kuwa programka khaldan ku jiro, waxaan leeyahay soo baxa, calankiina aamina, kanaad wax ku tihiin, kanaad ku seexataanad kusoo toostaan. Marka waxaan leeyahay kan aamina, xaafadahana kasoo baxa, kaalaya faxadeen.
Soo dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay marka ugu horeysa. Maasha Allah, Faisal Jiwaaga reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan uga imid Jabuuti, aan uga imid. Marka waxaan leeyahay dhiigu biyo ma ahin, reer Somaliland ismuujiya, khaasatan reer Boorama. Maasha Allah, hambalyo.
Waxay mikrofoonka dee.
Odayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii gaarka ah ayaan ka sameynaynay isu soo baxa maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu xusayay gobolka Awdal. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.